Wanaagsan daawadayaashaan jecelnaha, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saakii Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ayaa ka waramay ololaha la dagaalanka, ololaha sagaalaad ee daaweynta cudurka isku furanka haweenka, kaas oo Muqdisho dhowaan ka bilaabmi doona. Sidoo kale agaasimaha hay-adda BAK ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa asagana arrintaasi ka warbixiyey. Agaasimaha deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo qaamaqaabidood cilmiyeed ku saabsan deegaanka oo ay kasoo qayb galeen jaamacadaha iyo aqoon-yahano kala duwan. Sidoo kalena ambasador Axmed Safina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kormeer waxay ku joogaan magaalada Gaalkacyo, iyo weliba xubnaheenii kale ee joogtada ahaa. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixinayaa mashruuca sagaalaad ee la dagaalanka isku furanka haweenka, kaas oo Soomaaliya dhibaatooyin badan ku haya qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo u waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlay magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan caddeynayaa inaan maanta halkan ku daahfurnay ololihii daaweynta isku furanka dumarka, waana markii sagaalaad oo aan ka hirgelino barnaamijkan, yacni daaweynta isku furanka dumarka, maadaama uu barnaamijkan iyo dhibaatadan ku dhacda gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed uu yahay mid Soomaaliya oo dhan, goboladeeda dhan, meel kastoo joogaanna uu ku dhaco. Wasaaradda caafimaadka waxay iska xil saartay, iyadoo ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliyeed caafimaadkeeda wax uga qaban lahayd, inay wax ka qabato urur cudurkan, maxaan ku rahdaa, tarawmadan ku dhacday gabdhaha yaryar markay dhalahayaan isku furma. Waxaana hadda maanta barnaamijkan sagaalaad naga caawinayo hay-adda UNFPA iyo hay-adda BAK. Horta sanadyadii ugu dambeysay oo haddii intii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, wasaaradda caafimaadka waxqabadkeeda iyo haddii aada buu isaga yaraado, waddanka dhan baaba dee kiriis isaga jiray oo 30-ka sano adduunka horey u maray, Soomaaliya waxaad moodaa inayna horey u marin. Qorshaha wasaaradda caafimaadka waa ugu jirtaa in tababar iyo specialisationaba la siiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku takhasusay gynecologiyada, si ay qeyb libaax looga sii qaataan inayna tababartaan ama takhasus ay ku sameeyaan sidii ay u qali lahaayeen ama dib ugu soo dhisi lahaayeen xubnihii dhaawacu gaaray ee dumarka. Marka sidaas darteed qorshe weyn baa noogu jira arrinkaas, aad bayna important noogu tahay. Horta cudurkaani cudur ma ahana, waa trauma ku dhacda, waa nabar ku dhacay qofkii uurkaleed markay dhalaysay, iyadoo fooshu ku raagtay, iyadoo si aan caafimaad ahayn ama cunugii lagu soo jiiday ama pressure ka badan korka laga saaray oo aada loo riixay, oo markaasi gabadhii ay, maxaanku raahdaay, meeshii saxarada maraysay, meeshuu cunugu soo marayay ay isku furmeen wey. Mararka qaarkood xataa waxaa kusii darmata xataa kaadi haystaa dilaacdo. Marka cudur ma ahana, waa trauma ku dhac, waa nabar soo gaaray qofkii. Waxaana keenay haddee iyadoon gabadhii Soomaaliyeed markay uurka noqotay aan dhakhtar la soconayo uusan jirin intooda badan, oo meelaha xarumaha oo caafimaadka ayna tegaynin, oo si gurigeeda intay uur ku yeelatay haddana ayeedeed iyo hooyadeed iyo walaasheed baa ka dhalinayo oo gurigii oo xoogga ku saarahayo, caloosha oga fadhiisanaya markay ay dhali weyda. Marka taasaana dhaawici keenaysa oo gabadhii ay isku furmaysaa. Waxyaabaha looga hortegi kara waxaa ka mid oo ama aan kula talinayo oo aan ku wacyigelinayo waxa weeye gabadha Soomaaliya, maxaan ku rahaa, markay uurka yeelato inay dhakhtar la socoto, meel amsa xarumo caafimaad ama isbitaal ama dhakhtar caadi oo isbitaal ay la socoto, oo hadhow ultrasound la computer la saara caloosheedii, la fiiriyo cunugu intuu la egyahay. Gabdho badan oo waxaa jiro ama pelvicadooda, ilmagaleenkooda meesha yacni ay yar tahay, hadhowna cunugii inay kasoo baxaan intuu aada u koro ay adkaanayso. Hadhow hadday la socon lahayd dhakhtar oo ogaan lahaa cunugu inuu ka weyn yahay kafka meesha ku dhahaan afka Soomaaliga, uu hadhow soo mari karin, hadhow waa la qali lahaa oo wax problem oo weyn Ma jiri lahayn oo problem oo hadhow isku furan kuma imaan. Waa la qali lahaa, waxaa la dhihi lahaa cunugan ma dhali kartid, waa ka wen yahay, kafkaaga waa ka wen yahay. Sidaas darteed waxaa aada ugu fiicnaan lahayd looga hortegi lahaa inaynan, maxaanku idhaahdaye, ayna isku furmin baa looga hortegi lahaa. Marka midda kale, hadday gabadhu la soo xiriiri lahayd, maxaanku idhaahdaye, isbitaal la soo xiriiri lahayd ama MCH ka oo gabdho umulisa oo fiican oo yaqaano oo sida xataa cunuga loo qalqaloocinayo, loo leexleexinayo markay dhalaysa ay la wadaagi lahayd, waxaa laga yaabaa inayna isku furmi lahayn. Oo dee markii cunugu markuu madaxa la soo baxo in tartiib yani lasoo, haddii laakiin dad ayna aqoonti madax qabtaan bay hal mar jaf soo siinayaan, markaasay ku dilayaan oo garbaha iyo, maxaan ku irahda, cunugiisu waa weyn yahay. Aad bay arrinkaasi, maxaan ku rahdaye, dhibaatadana u keentaa. Aanan oga wacyigelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo uurka yeeshay. Waxaan ku warinaya kuna wacyigelinaynaa inay dhaqaatiir la xiriiraan. Haddii wadanku waa iska weyn yahay oo meel walba ama baadiyaha dhakhtar lagama helo, laakiin bal inay un ama umuliso ama khibrad u leh ama, maxaanku idhaahdaaye, haddayna heli karin meel isbitaal, inay umuliso khibrad u leh ay la xiriiraan, ama yacni culeysyada qaarkood aan gabadhi la saarin oon lagu fariisanin oon gacmaha xoog loogu wada riixin oon pressure la saarin oo tartiib cunugii looga soo qabta ayaan ku wacyigelinaya. Horta qorshaha noo degsan waxaa weeyo isku furanka keliya maahane, caafimaadka waddanka oo dhan insha Allahu, ama gynecolog ha ahaada ama cardiolog ha ahaada ama oncolog ha ahaada, caafimaadka waddanka dhibaato weyn baa ka jirto oo xagga caafimaadka. Waad aragtay ummaddeena Soomaaliyeed inta fiise qaadanaysa iyo inta wadamada Hindiya iyo Turkiga aadayso, waa waxa caafimaadka ugu badan dadka dibadda u aadaan wey. In caafimaadka waddanka aan dib usoo kabno oo wixii suurtagal oo dhan aan xoogga saarno, qorshe guud baa naga saara midda iyada, waana mid ummadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirto. Middan isku furanka qorshe waxaa noogu jiro in isbitaalka Banaadir, haddii Alla idmo, mustaqbalka aan u helno dhaqaatiir gynecologa oo ku takhasusay siday dib ugu soo dhisi lahaayeen isku furanka. Arrinkaasi aad baan u rajaynayna, yaanan gacan uga siin doonaa. Midda kale, xarumo hadda waxaa jirta isbitaal Daynila ku yaalo oo sanadyadii ugu dambeeyey oo dhan aan aada xoog isbitaal sanadyadii ugu dambeeyey oo dhan campaign ku sameynayay. Isbitaalkaasna dadka ka shaqeeya iyo dhaqaatiirta jooga iyo hay-adaha naga caawiya, sida ama hay-adda UNFPA ama BEC ama WHO, sanad aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanan xaruntaas waa jirtaa. Dad badan oo hadda kale oo, maxaan ku idhaahdaye, waaweyn oo isku xilqaamayna waa jiraan oo raba hadda, sida marwada madaxweyne oo kale, Marwe Saynab, waxay hadda dhisaysaa isbitaal weyn oo degmada Hodan ay ka dhisayso oo hadda la bilaabayo January, February, meelaha bilahan soo socdo la bilaabi doono. Waxaa jiro loogu talagalay keliya inuu wax ka qabto fistulaha uu ka qabto, kaasna waa soo dhaweyneynaa. Laakiin ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaa aad uu hadda ugu rabnaa inaan xoogga u saarno isbitaal Banaadir oo hadda ah iyo yani hadda xarunta gobolka Banaadir hadda ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhasho, ee aan rabnay inaan, maxaan ku rahday, aad fistulahaas wax looga qabto, wacyigelin lagu sameeyo. Gobollada kale oo Soomaaliyana, hadee waddanka Xamar keliya maahan, ayada lafteedana inaan un wixii dhaqaatiir ahoo loo tababari karo oo arrimahaas wax ka qaban karo aan ayagana xoogga saarno. Laakiin hadda waxaanu rabnaa inaan arrinkaas usoo joosano oo wacyigelin xoog leh iyo takhasus xoog leh aan ku. Rajada aan ka qabno waxay la mid tahay rajada aan ka qabno caafimaadka Soomaaliya oo dhan inaan dib usoo qaadno insha Allahu biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay jaanis noo siiyo. Kuwaasun bay la mid tahay. Laakiin hadda caafimaadyada kale oo ama dadka hadduu kansar ku dhaco ama hadduu problem kala qabo ama problem ama wadna laga hayo, dibadday aada u aadaan. Sekama qofka fistulaha uu qabay uu ama ka xishoonayo bulshada dhexdeeda ama uusan dibadda aadaynin. Waxaan hadda priority-ga siinaynaa, haddii Alla idmo, kuwa fistulaha, annagoon kuwa kalena aanan ka reebeynin. Insha Allahu waxaan ka qabnaa rajo weyn baan ka qabnaa mustaqbalka dhow iyo midka fogbo caafimaadka Soomaaliya dhan kasta oos yahay qayb walba inaan kor usoo qaadno Ilaahay idankii.
Gobollada fogfog oo aan haddee Xamar ka baxsan ama maamul goboleedyadana, ayaga laftooda waxaan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa markaan hadda awood usoo yeelano oon soo qaadno isbitaal kasta oo maamul goboleed ku yaala inaan qayb fistulaha wax looga qabto, qayb kasta oo gynecologiyada dhakhtar takhasus u haysto oo reconstructiona ku samayn karo dhaawacii soo gaaray xubnihii taranka wax ka qabtay inaan geynaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah, Ilahay ka baryana. Waana mahadsantihi.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha hay-adda BAK ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey mashruuca sagaalaad ee loo qabanayo haweenka qaliinka loogu sameynayo ee isku furanka. Agaasime oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii maantadan halkan waxaan u joognaa inaan daahfurno xafladdii sagaalaad ama ololihii sagaalaad ee loogu talgalay in aan ku daaweyno fistula. Saa ula socotiin, hore waxaan u qabanay kambeeno kala duwan oo sideed kambeyn aan waddanka ka sameynay, kambeenadaasoo loogu talagalay in anaga aan ku ciribtirno cudurkan loo yaqaano fistula. Intana waxaan isla wada qabanay, aan ka wada shaqeynay wasaaradda caafimaadka iyo donors kale oo kala duwan sida hay-adda UNFPA. Kambeynkan hadda socdo waxaan target garaynaynaa inaan ku daaweyno 200 oo patients. Haddana isbitaalka waxaa jiifo almost la admit gareeye 100 oo bukaano oo joogaan oo maanta, maxaa irahdaa magaciisii, service dhammaystiran isbitaalka ay ka helayaan. Hay-adda BAKna waxay siisaa bukaanada adeegyo oo kala duwan oo dhammaystiran, sida bukaanada ka imaanayo gobollada oo kale waxaan provide garaynaa, anaga aan siinaa tikidyo. Isbitaalka markay yimaadaana sidoo kale waxaan siinaa cunno ama meals oo dhammaystiran saddexda waqti ah. Sidoo kale waxaan kaloo accommodate garaynaa bukaanka qofka la socda ama loo yaqaano caregiverka ah. Intaba isbitaal Dayniile aan kusoo dhaweynaa intuu socdo campaignka, uu socdo operationska ay socdaan, isbitaalkay joogayaan, isbitaalkana, maxaa irahdaa, accommodate garaynaya. Run ahaantii shaqada fistula in badan waa ka wada hadalnay, kambeeno fara badan anagaan qabanayno. Shaqo ma ahan maanta macnaha oo ah shaqo oo keliya u baahan kambeeno in la sameeyo. Sida hadda wasiiradda ay ka dhawaajisay, kambeeno oo keliya wax ma tarayaan. Waxaan u baahannahay inaan helno wax sustainable ah. Si arrintaas anaga aan u gaarno darteeda waxaan sameynay hay-adda BAK haddaan nahay, isbitaalka Daynile waxaa laga aas-aasay xarun aad iyo aad u weyn oo fistula ah, taasoo loogu talagalay in maanta oo serviceka oo fistula inuu noqdo service oo routine ah sida other serviceska oo kale isbitaalka ka socdaan, 24-ka saacna bukaanadana heli karaan. Sidoo kale in oo xarunta ay noqoto xarun lagu tababaro dhakhaatiirta kale oo Soomaali ah, sababtoo asaa ula socotiin sideedda campaign annaga aan sameynay oo kana sagaal uu yahay, intaba waxaan isticmaalnaa dhakhaatiir oo ajnabi ah. Saan u helno dhakhaatiir Soomaali ah oo shaqada qaban karto, run ahaantii waxaan u baahannahay inaan training siino, sidoo kale inay ka faa'iidaystaan capacityga ay haystaan iyo jaanisyada ka jira xaruntaasi. Xarunta maalin kale aasaasay ilaa iyo maalinkan hadda annaga aan joogno waxaan ku qabanay hal campaign. Kadibna waxaan u sameynay operational plan oo loogu talgalay xarunta in lagu run gareeyo. Operational plankaas oo aan ugu talgalnay 5ta sano soo socda gudaheeda inaan heli karno dhakhaatiir oo Soomaali ah oo awoodi karta inay shaqadu ay qabato. Arrintaasaan u dardargelino darteeda, campaignkan kadib waxaa inoo imaan doono, haddii Ilaahay uu idmo, dhakhtar oo fistula surgeon ah oo si permanent ah uu joogi doono xarunta, oona tababarna uu bixin doono oo dhakhaatiirta Soomaaliya uu tababari doono, sidoo kale serviceskiina 24-ka saac uu bixin doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in fistula si wada jir ah annaga iyo wasaaradda iyo bulshada iyo deegaankaba annagoo si wada jir ah inaan waddankeena u eradicate garayno. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in maanta aysan noqonin oo keliya hal mar inaan isku imaano oo fistula annaga aan ka wada hadalno, bal inay noqoto wax routine ah oo ajendaheena ka tirsan oo mar walbin annaga aan ku dadaalayno inaan hooyooyinkeena iyo gabdhaha walaalaheena ah Cudurkan la nool inaan caawino sida wanaagsan anaga aanu caawin karno inaan u caawino. Run ahaantii ma soo koobi karo farxaddayda iyo sidoo kale dadaalka weyn oo wasaaradda caafimaadka mar walba ay ku bixiso arrimahan fistulada ah. Ma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka oo dhammaystiran oo ay hogaaminayso wasiiradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka oo nagu soo biiray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii maalin ma dhicin hay-adda BAC ay u baahatay support oo dhankiina ay uga baahatay oo quseeya arrimaha fistula oo wasaaradda ay ka gaabisay ama dib ay u dhigtay. Waxaana aad iyo aad ugu cudur daaranaa run ahaantii xafladdaani soo daahitaanka anaga aan aad ugu soo daahnay. Waxay ahayd inay bilaabato 3 sac subaxnimo, laakiin almost waxaan ahaynay too late. Waa ka cudur daaranaynaa sababtoo ah wax yar logistical arrangementiga wax naga sii noqday. Marka aad iyo aad aan u mahadsan tihiin sabarka idinkaa noo sabarteen, dadaaladiina, commitmentigiina, intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag. Agaasimaha deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo qabanqaabiyey dood ku saabsan deegaanka iyo sida wax looga qaban karo, kaas oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday jaamacadaha iyo aqoon-yahano kale. Haddaba markii uu soo dhammaaday aqoon isweersigaasi ayaa wuxuu u waramay warbaahinta qaranka.
Garabkayga waxaa taagan Doctor Bedel oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cilmiga deegaanka, kana tirsan agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkan maanta waxaa lagu qabtay aandhehe kulan cilmi baadhis ah oo agaasimka deegaanku soo qaban qaabiyey. Waxaan rabnaa, doctor, bal in aad faahfaahin aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka siiso kulanka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan mashruuc guud oo deegaanka Soomaaliya lagu eegayo ayuu qayb ka ahaa. Barnaamijkanna wuxuu si gaara ugu saabsanaa in dadka loo sameeyo, hay-adaha, jaamacadaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dadka khubarada ee cilmiga deegaanka aqoonta u leh in lagu wacyigeliyo sidii deegaanka Soomaaliya cilmi baadhis loogu samayn lahaa. Si aad la socoto, deegaanka Soomaaliya muddo dheer wax cilmi baadhisa lagama samaynin. Dowladdii hore wax allaala wixii baadhitaan ay samaysayna wuu burburay, isagoo oo soft copy iyo isagoo hard copy midna lagama hayo. Wax walbana waxaa lagu wadaa mala awaal. Marka ideadu waxay ahayd dadkan in lagu wacyigeliyo, isla markaana groups groups intii loo qaybiyo ay soo bandhigaan mawduucyada ay isleeyihiin wuu ugu muhiimsan yahay in baadhitaan lagu sameeyana waa lagama maarmaan. Annaguna aanu halkaa ku bilowno sidii aanu u xoojin lahayn, sidii aanu fan iyo taageeraba ugu heli lahayn jaamacadaha Soomaaliyeed, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa public-ga ah intaba, sidii loogu wacyigelin lahaa. Mawduuca ujeeddadiisa koowaadi halkaasuu ku saabsanaa.
Maxaad is leedahay uu ka soo bixi karaa kulankan haddii marka uu soo gabagaboobo?
Waxaan rajaynaynaa in uu ilaa iyo 10 research topic inuu ka soo baxo, yacni ilaa 10 mawduuc oo muhiim aho markii aanu soo yaryarayno inay ka soo bixi doonaan, oon isleenahay waxaa lagu samayn doonaa cilmi baadhis oo aanu u gudbin doono qolyo dadka kale aanu wada shaqaynta iyo xidhiidhka leenahay.
Kulanka waxaa hadda iga muuqday hay-adda cilmi baadhista badaha Soomaaliyeed. Xidhiidhka hay-adda cilmi baadhista badaha Soomaaliyeed iyo agaasimka deegaanka bal noo yar sharax.
Runtii hay-addaasi waa dee hay-ad isla deegaankii bay ka tirsan tahay, oo waa deegaanku sidiisaba ma aha wax single entity ah ma aha, waa wada shaqaynta iyo xidhiidhka ka dhexeeya hawadii iyo biyihii iyo dhagaxii iyo wixii noolaa oo isu tegay weeye. Runtiina wuxuu soo bandhigeen topic aad u wanaagsan buu yuu ka hadlay, saamaynta ay isku leeyihiin buu ka hadlay, pollutionka ku dhacaya ama diiqowga ku dhacaya badda iyo qashinka ka imaanaya berriga ayuu aad u emphasize gareeyey. Marka wada shaqayn buuxdaan ayaanu la leenahay, macluumaad badanna waanu ka qaadanaa, oo waqti xaadirkan wixii badaha ku saabsan iyagaba ayaa far gacanta noogu haya.
Aad umaadsan, doctor. Garabkayga waxaa taagan iminka Doctor Cabdikariim oo ka mid ah xafiiska agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa khabiir si weyn ugu takhasusay arrimaha deegaanka. Halkan cilmi baadhis qoto dheer ayay soo qaban qaabiyeen agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada in lagu sameeyo arrimaha deegaanka. Cilmi baadhistaas iyo waxyaabaha ay ku salaysan tahay faahfaahin haynaga siiyo. Doctor, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madasha waa mahadsantihiin. Topican wuxuu ku saabsan yahay maantay barnaamij aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan cimilada iyo deegaanka, cilmi baaris sidii loogu samayn lahaa. Xafiiska deegaanka iyo cilmi baarista ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qaban qaabiyey barnaamijkan. Sidaan la soconno, sidii dowladda Soomaaliya ay u dhacday, bii'ada Soomaaliya ama deegaanka Soomaaliya waxaa ku socday burbur baahsan ayaa ku socday. Ugaartii Soomaaliya waa la dabargooyey, dhirtii waa la xaalufiyey, xayawaankii duurjoogta ahay waa la xaalufiyey. Marka waxaa laga badahoo kaleeto waxaa jira problem, mushkilo badan ayaa runtii ka jirta. Waxaa la isku dayna markaa in la sameey inaanu casuuno jaamacadaha dalka ka jira, inaanu casuuno, ku casuuno sidii barnaamij cilmi baarisa ay ugu samayn lahaayeen environmentiga ama climate iyo ama isbeddelka cimilada iyo deegaanka, sidii lagu wajahi lahaa problemka ka dhashay runtii isbeddelka cimilada, mashaakilka ka dhashay xaalufinta dhirta, mushkilaashka ka dhashay dabargoynta ugaarta iyo duurjoogta lagu hayo. Barnaamijku marka intaas buu ku saabsan yahay. Marka barnaamijkan u dhammaado, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan toobigyo ama mawduucyo aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan wixii mustaqbalka cilmi baaris looga samayn lahaa ama climate change oo kaleeto ama isbeddelka cimilada wixii looga samayn lahaa research ama aqoon ama cilmi baaris. Sidoo kaleeto badaha oo kaleeto mashaakilka ka jira badahoo kaleeto sidii loogu samayn lahaa cilmi baaris loogu samayn lahaa, environmentiga ama deegaanka sidii cilmi baaris loogu samayn lahaa. Toobagyo aad u nuxurkooda fiican yahay oo aad u muhiima inay ka soo baxaan ayaan rajaynaya haddii ala yidhaahdo. Runtii environmentigu ama bey'adu ama deegaanku wuxuu rabaa gurmad buu u baahan yahay. Si loo badbaadiyo gurmad deegaanka loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay jaamacaduhu inay qayb weyn ka qaataan sidii cilmi baaris ay u samayn lahaayeen. Runtii haddii jaamacaduhu ay doorkaas qaataan oo cilmi baaris badan ay sameeyaan, taasi waxay soo jeedinaysaa indhaha dowladda ayay soo jeedin ku soo jeedinaysaa caalamka oo kaleeto. Mataqaana dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ee xagga bey'ada ayaa attentionkooda mataqana noo soo jeesanayaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo hurda oo ku baraarugsanayn dhibaatada lixaadka leh ee bey'ada ku socota ama environmentka ku socota, ayaga laftigooda waxaa dhici doonta inay ku baraarugaan oo mataqaana ay qayb weyna ka qaataan sidii bey'ada ay u xifdin lahaayeen.
Waa hagaag. Ambasador Axmed Safina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno kale guddigaasi ka tirsan oo kormeer ku jooga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Gaalkacyo ay diyaar u tahay in macnaha labada qaybood ama labada qaybood ee magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay ay diyaar u yihiin inay gacmaha isqabsadaan oo ay doorasho ay ka wada dhacdo labadaasi magaalo ama magaaladaasi labada qaybood. Ambasador Axmed Safiina oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii sharaf weyn waxaa noo ah inaannu Gaalkacyo oo nabada oo labadeedii daamood gacmo is haystaan, bulshadii Galmudug oo mid ah oo doorasho u diyaara, inaannu annaguna maanta nimaadno annagoo kormeerayna in Gaalkacyo doorasho lagu qaban karo iyo in kale. Alxamdulilah, taasu xaqiiqay noo noqotay, indhahayagaanu ku aragnay Gaalkacyo doorasho diyaar u tahay. Dhammaan madaxda dalka iyo guddiga doorashooyinka eenu ka soconno waxaanu gaadhsiin doonaa inay reer Gaalkacyo amba gobolka Mudug diyaar looga yahay doorasho ay u horeyn doonaana bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaaha idhaahdo. Runtii doorashada dadban ma aha doorashooyinka dunida ka dhaca oo kale, iyadaa ka dhib badan doorashada hal cod iyo hal qof ah. Qofka doorasho loo diray dadban ee ka shaqaynaya waa sidii qof layidhi bakaylo soo qabo bilaa fallaadh, markuu ku dhowaadaba dhinaca buu uga boodaya. Insha Allah markii ugu dambeysay, burkii ugu dambeeyey baanu ka saaraynaa. Ilaahay idankii ducadiinna iyo garab istaaggiinaan u baahanay. Guddiyada doorashooyinku iyagaa mas-uul ka ah doorashada hanaankeeda.
Goobta lagu qabanayo iyo siday u dhacayso. Beeshuna waxay mas-uul ka tahay xildhibaanadeeda inay soo xulato, ay doorato ciddii ku munaasab ahayd ee u talin layd ee reerkaa kursiga ku matali layd. Runtii odayaasha dhaqanku iyagaa soo xulaya ergada. Qofka murashaxa ah ama inanta murashaxa iyo inanka murashaxana toos bay guddiga doorashada ugu imanayaan, iyagaana si toosa u qadimanaya shahaadooyinkooda. Insha Allah waxaa sidaa loo sameeyey inaan la odhan hebel baa la reebay iyo heblaayaa la reebtay iyo kursi hebel baa cid gooniya loo xidhay. Qoondada haweenka inaannu ilaalinaan u nimi, hablahana aanu garabkooda istaagno oo mar walba aanu garab taagnaano. Runtii marka la eego golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka, hablaha ayaa inamada kaga qiimo badan marka la eego xagga waxqabadka, xagga baarlamaan soo muxuu ahay xaadirinta iyo xagga hufnaanta ee codka ku dhiibanayaan, hablaha kaga qiimo badan. Runtii waxaan rajaynayaa habluhu sharafta inoo soo hooyaan dhammaanteen wayna leenay. Mar waa hooyadeen, mar waa inanteennii, mar waa xaaskeenii, marna waa inantii aynu dhalnay iyo marna waa walaashii inala dhalatay. Aad waxaan u jeclaan lahaa habluhu inay madaxda dhaqanka ay aad ugu sacbiyaan horta, oy madaxdooda dhaqankana madaxa saartaan. Doorasho marka la qabanayo, bulsho haraaday oo abaar ka soo doogtay oo ceel dul timi weeyaan. Waxaa loogu horraysiiyaa ubadka iyo inta jilicsan. Sidaasunbay horta maanta ahayde, wax kale ma ahayne, ubadkii dumarkaa lagu horraysiinayay, odayaashu way dambaynayeen. Marka dowladnimada iyo brotokoolka la eegayana, sida loo kala teetal sareeyo ayaa loo kala dambeeyaa. Marka madaxda dhaqanku iyagaa ummadda ugu teetal sareeya, guddiga doorashooyinku iyagay doorashada u daba fadhiyaan, madaxda dalkuna iyagay u daba fadhiyaan maamulka dowladnimada haddii ilaha idhahdo. Madaxda dhaqanku qiimo weyn bay agtayda ka mudan yihiin. Doorashadiina idinkaa leh, idinkaa soo xulanaya ergadiina, idinkaa qabsanaya, annagu markhaataanu kannay haddii ilaha idhaahdo. Kuraas la boobayo ama cid ku soo talagashay inay cid kala dhacdaana ma jirto. Guddiga doorashooyinka heer maamul intii ugu qiimaha badnayd ayaa runtii loo soo xulay. Raggii ugu qiimaha badnaa iyo hablihii ugu qiimaha badnaa ayaa ku jira oo maamulaya. Maxamed Daahirna uu garhwadeen ka yahay. Beelihii oo dhan ay u taagan yihiin. Lacalla hadday wax ka ilduufaan oo wax soo dhaafaan, cidda beriiga u qabanaysaana waa annaga oo daba taaganoo guddigii doorashooyinka heer federaala. Marka maalinkan maanta waxbay naga qaldami maayaan. Idinku soo xusha dadkii hogaamin lahaa 4ta sanee soo socota dalka haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaannu markhaati ka nahay in reer Gaalkacayo ay doorasho diyaaru yihiin. Dhammaan beelaha leh 11-ka kursi ee maanta lagu dooranayo Gaalkacyo inay diyaar u yihiin baanu markhaati ka nahay. Dalabka goobaha lagu qabanayo doorashada ee loo asteeyey weli lama go'aamine, waa soo kormeernay, taladiinaana waa gudbinaynaa, mas-uuliyiinta lena waa u gudbinaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciz iyo karaamaanu idinku ognahay. Cadaaladda ilaaliya odayaasha, cadaaladda ilaaliya gabdho, dhaqankeenna aynu xeerinno. Runtii haddii aynu cadaaladda ka tagno, cadaalad darro waxay saadka ka dhasha waad ogtihiin, corruptionka iyo musuq maasuqa waxa ka dhasha waad ogtihiin. Weli maanaan arag cid runtii arrinkaa ku muxuu samaynaysa ee waa iska siiwaanin iyo wacyigelin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay og yahay oo ummaddiisuna ay og tahay oo inuu Ilaahay ka baqanayo la og yahay, uu Ilaahayna markhaati uga yahay, ayaa haddanu Ilaahay ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Nebi Ilaahayow, Ilaahay ka boqo. Madaxda dhaqankayga iyagoo odayaasheediya annagoon xumaan ku arkin, haddana waanu ka sii waaninaynaa, waana uga digaynaa inay muxuahay corruption ka ilaaliyaan codka. Codkaagood corruption ku bixiso ood musuq maasuq ku bixiso.
Ogow, xildhibaankaasu adigana kabtiisaad kala liidataa, oo nin kastoo musuq maasuq ka qaatay waa og yahay, berrina lama xisaabtami karaysid. Hadhow markuu caasimadda tagana nin musuq maasuq ku yimi, waxaa la yidhi hal xalaali nirig xalaala ma dhashee, madaxweyne musuq maasuq ku yimi hadduu isna soo saaray. Marka aynu iska ilaalino musuqa, dad nadiifa ood og tihiin inay ummadda iyo bulshada meel gaadhsiinayaan soo doorta haddii Ilaahay idhaahdo. Idiin tilmaami mayno, idinkaa xaqaa leh, idinkaanu idinka baranay cilmiga iyo aqoonta, idinkaanu idiin daba fadhinaa. Annagu waanu idiin maamulaynaa un sanduuqa iyo codka dhacayaan idiin maamulaynaa, laakiin codkana idinkaa leh, murashaxuna idinka weeyaan. Murashaxiintu soo dhowaada. Qof kasta oo niyadda ku haya inuu isi sharaxo, qof kastaoo isu arkay inuu mudan yahay inuu dadka matalo, inan kasta oo aaminsan inay mudan tahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ayay u imanayaan, iska diiwaan gelinayaan, kursi cid u xidhanna ma jirto. Taa qalbiga geliya haddii Ilaha idhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaakaas wuxuu ahaa Ambasador Axmed Safina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Hagaa qaybihii hore ee barnaamijkeena intaa haddii inuga gudubno, markaan qaybtii labaad ayaan gudagelaynaa. Waa xubnaheenii, waxaa ugu soo horeyn doontaa xubinteena murtida iyo weliba Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 76aad oo aanu ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood oo mid wayba aan macnaheeda si kooban u dul istaagi doono. Marka aan 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood aan eegno, waxay leedahay midda koowaad: calaf dumar waa caleemo daad wada. Midda labaad waxay leedahay: calaf duug ma yeesho. Midda saddexaad waxay leedahay: calaf waa intii calool gasha. Midda afraad waxay leedahay: calafku indho ma leh. Midda shanaad waxay leedahay: calafku waa sidii mir geed saaran oo ka soo dhacday oo kale. Midda lixaad waxay leedahay: calool adaygu waa ciidan eebbe. Midda toddobaad waxay leedahay: calool dheragtay meel ay seexata ma weydo. Midda siddeedaad waxay leedahay: caloosha bugta carab baa bogsiiya. Midda sagaalaad waxay leedahay: canaani reer ma dhaqdo. Midda ugu dambaysee tobnaadna waxay leedahay: candhala geela candhala geeleeda ayay 100 ku tahay. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu kulankeennan 76aad ku soo qaadanaynaa. Maahmaah kasta markaa waxaan eegi doonaa macnaha kooban ee ay leedahay ayaan eegi doonaa. Taasi waxay fududaynaysaa in qofku markaa maahmaahda oo macnaheeda uu fahmaa, waxay u fududaynaysaa xusuusteeda maahmaahda inuu xusuusto iyo adeegsiga maahmaahda meesha ku habboon labaduba. Markaan midda koowaad eego aan ka bilaabo, waxay leedahay: calaf dumar waa caleemo daad wada oo kale. Dumarku calafka waxa weeyaan laba waxyaaboodba arrintaa way ka tahayoo waxa weeyaan calafku dumarka waxaa weeyaan fursado badan bay ku leeyihiin baa la yidhi, oo ragga way ka fursado badan yihiin. Caleen marka la yidhaahdo waa wax badan. Calaf dumar waa caleen daad wada, way ka fursado badan yihiin, calafyo badan baa soo mara.
Laakiin maxay ka ciladaysan yihiin? Waa caleen daad wado oo way dhaaftaa, kama faa'iidaystaan, inta badan kama faa'iidaystaan. Marka calaf dumar waa caleen daad wada, caleemo daad wada ayaa la yidhaahdaa. Oo waxa weeyaan hadda jeeraale calafka iyo dookha iyo jacaylka waxaasi waa wax la isku kaho oo la isku khaldo. Oo waxa weeyaan calafka ayaa ka adag baa la yidhaahdaa dookha iyo jacaylka labadaba, asagaa markaa ka aslisan oo ka saa'id celiya oo markaa soo hara. Maxaa yeelay calafka meesha uu galo jacayl iyo dookh labaduba inaanay gelinon raacin baa laga yaabaa. Marka calafkaasaa adag. Midda labaad waxay leedahay calaf duug ma yeesho. Calafku hadday tahay waxaad cunto, hadday tahay waxaad guursato, hadday tahay waxaad kasbato, wixii calafkaa adigu duug ma yeesho. Macnaheeda waxaa loo jeedaa kama baaliyo, qofka kama dhinto. Waa calafkii mar unbaad la kulmi, kaama duugoobayo isagu. Waayo waxaama hadday calafkaa yihiin waxay un ku duugoobaan inaad hesho adigu ood cunto ood calfato, inaad calfato unbay ku dhammaadaan, si kale ku dhammaan maayan. Marka sidaa darteed baa la yidhaahdaa calaf duug ma yeesho. Waktigay doonabo, waktigay doonta ha ahaatee waynu isheli doonaa. Calafka duug ma yeesho. Wakti badan baa qofka hadduu usoo samro xitaa ayuu yidhaahdaa calaf duug ma yeesho. Midda saddexaad waxaa weeyaan calaf waa intii calool gasha. Dad caano ina ka dhinto ka dhanto ina dhigto oo cid kale marka dambe intii kale ay qaadato ay cabto, adigu intii aad dhanteed cabtay intaasaa kuwa calafa. Calaf waa intii calool gasha. Waxaad markaa calfato ayaa calafa, wixii kale aadan calfan calaf ma aha, adigu calafkaa ma aha. Marka sidaa darteed baa loo yidhaahdaa calaf waa intii calool gasha. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa xoolihiisu badan wuxuu ka faa'iidaystaa un wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu hormarsado aakhiro, intaa unbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha. Marka markaasaa sidaasoo kale laleeyahay calaf waa intii calool gasha. Midda kale afraad waxaa weeye calaf indho ma leh. Calafku indho ma leh. Tusaalaha ugu wanaagsan waxaa loo soo qaadan karaa guurka oo kale. Markay labada qof iscalfanayaan waxaa weeyaan meelaadan u malaynayn ayuu ku geynayaa. Nasiibku ma waalan yahay, xaggee buu igu wadaa? Ama jacaylku ma waalan yahay, xaggee buu igu wadaa? Marka calafkuna waa sidaasoo kale, indho ma leh, meeshuu galo wuu gelayaa, sababna ugu eegi maayo, qoraal unbuu u eegaya in Ilaahay isu qoray waxan unbuu ku socdaa isagu, sabab kale uu ku socdaa ma jiro. Marka calaf indho ma leh. Midda shanaad waxaa weeye calaf waa sidii mir geed ka soo dhacday oo kale. Calafku waa sidii miro geed saaran oo dabayle ay ruxday. Mirta markay ka soo dhacdo dhulka meeshay kaga dhacayso ma dooran kartaa la yidhi, iyada ma dooran karto, dabayshaasaa wadda, meeshay rabtay dabayshaa uga ridaysaa. Calafkuna waa sidaasoo kale. Adiga dookhaaga iyo jacaylkaaga calafkaaga ma haleeshiin kartid, waayo calafka isagaa meeshuu doono ku gelinaya. Waa qoraal isagu, waa wax laguu qoray oo Ilaahay kuu qoray. Marka calafku waa sidii mir geed ka soo dhacday oo kale. Mir. Midda kale waxay leedahay calool adaygu waa ciidan eebe. Calool adayg geesinimaa la yidhaahdaa. Geesinimadu waa ciidan eebe. Haddaad shan tihiin ood calool adag tihiin, waxay ka dhigan tahay shan kale oon calool adkayn oo 10 qof oo kaleoo ciidanoo gurmada ay u timid ama 20, way ku dhiiranayaan markaa. Laakiin shantii caloosha adkaydee dhiiranaydee geesiga ahayd way isdifaaci karaan, ama hawshii ama dantii ay lahaayeen bay qabsan karaan. Marka calool adayg baa waxaa la yidhi waa ciidan eebe, ciidan qofka ku dhex jira oo geesinimo gelinaya oo taakulaynaya Oo garab istaagaya oo niyadda u dhisaya weeye. Ciidan eebbe weeye. Ciidan eebbe marka uu keenaya kor ma waa wuxuu qofku gelinaya wey, qalbigiisa iyo niyaddiisa uu gelinaya. Marka calool adaygu waa ciidan eebbe. Marka qofka geesiga ah ama caloosha adag gurmad buu iska haystaa oo naftiisa ku daaban. Midda kale waxaa weye toddobaad, calool dheragtay meel ay seexato ma weydo. Caloosha hadday dheragto meel ay seexato ma weydo. Dhagax bay iska kor seexan, carray iska seexan, bacaad bay seexan, sariir bay seexan, geeda raar ah dushood bay seexan, buur dusheed bay seexan, wayna ku hurdi, weliba lac bay ku leedahay. Maxaa yeele way dhergan tahay. Wax lala galgashaa oo lala seexan waayaa waa gaajo. Qofku hadduu dhergo wuxuu u baahan yahay nasiino, soo maaha? Meel alle iyo meeshuu isku tiiriya buu ku hurdayaa, maxaa yeele gaajo mayso. Marka calool dhergan meel ay seexata ma weydo, sariirba ma raadisaba, iyo meel qurux badan iyo kan iyo meelunba iska seexan. Aqalkaba meel haddii yaro dugsoon ay hesho way iska gamaysaa. Marka dhibaatada gaajada ay leedahay lagu seexdo iyo wanaagga ay leedahay qofka oo inuu cuno cunto cuno fiican oo dheelitiran ayaa meesha laga garan karaa. Midda sideed waxay leedahay calooshii bugta carab baa bogsiiya. Caloosha hadday bugto oy markaa cuqdadii ku jirto, oy colaadi ku jirto, oo canaadi ku jiro, oy cabasho ku jirto, carab baa bogsiiye. Waa la wada hadlaya, hadal baa lagu bogsiin karaa, laakiin xabad laguma bogsiin karo, iyo toori iyo waran iyo fallaar mariideysan laguma bogsiin karo. Waa lagu dilaya, waa lagu dhintaa kuwa. Marka calool bugta haddaad aragto, carab baa bogsiiya, carabka ayaa lagu bogsiiyaa. Oo waxa weeyaan see loogu bogsiinayaa? Wada hadal, waa la hadlayaa, waa laga shaafinayaa, waa laga maslaxayaa, waa laga raaligelinayaa wixii uu tabanayey, waa laga xaalmarinayaa. Carab baa wada hadal baa lagu bogsiinayaa, laakiin yooyootan iyo dagaal iyo ma jiro. Marka calool bugta haddaad aragto weligaa oo qof cuqdadaysan ama colaadaysan haddaad aragto, waxaa weeyaan waxba ha ku duulina, wada hadal u fur, waad ku daweynaysaa sidaa. Midda sagaalaad waxay leedahay canaani reer ma dhaqdo. Reerka waxa dhaqa waa xikmad, reerka waxa dhaqa waa dhaqaale, reerka waxa dhaqa waa midnimo, reerka waxa dhaqa waa ismaqal, reerka waxa dhaqa waa wadajir, reerka waxa dhaqa waa naxariis. Laakiin canaani reer ma dhaqdo. Hadday caruur tahay iyo hadday haweeney xaas tahay, ninka ayay ku socotaa, aabbaha ayay waanada ku socotaa. Canaani reer ma dhaqdo. Waxa dhaqee kale waa la yaqaan, kuwaasaa lagu dhaqaa, laakiin canaanu laguma dhaqo. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaad ilmaha yaro canaanato ama haweenaydaba, laakiin inaad ku quudiso ood ku biiliso ood ku joogtayso ku dhaqi maysi. Marka dambe way kala firdhayaan, carruurtuna waa cararaysaa, haweenayduna way tegaysaa, guriguna wuu kaa burburaya. Marka canaani reer ma dhaqdo. Midda tobnaad waxaa weeye candhala geeleeda ayay ku boqol tahay. Candhala geeleeda ayay ku boqol tahay. Hasha aan caanaha lahayn weeye, ama markaa caano yar oo badha ah ama baaqin ah oo aan la jeclayn oo caano xaggeed aan loogu xilanayn, lagaba yaabay wax laga dhiijiyaba aan lahayn oo ubadkeeda un ku filan ama ubadkeedaba uu ku baahi qabo, haddana lama nace eh, lamana tuurayo, waraabe iyo libaax iyo looma xirayo, looma dayacayo eh, geeleedaa badanee la jecel yahay ku boqol tahay. Tirada way ka tirsan tahay, way ka mid tahay. Waxay qabaan bay laqa. Haddii la arooriyo waa la aroorin, haddii la soofiyo waa la soofin, haddii carro la carro siiyo waa la carro siin, haddii la daweeyo waa la daweyn, haddii loo dadaalo oo cadowga laga ilaaliyo la dhaco waa lasoo dhicin. Candhalo geeleeda ayay ku boqol tahay. Waxaa markaa loo jeedaa meeshan oo kale aad markaa laga faa'iidaysan karaa qofka waxtarkiisu siduu doona ha ahaade inuu bulshadiisa ku dhex jiro uu ka mid ahaado.
Oo aan la faquuqin oo aan la dhihin waa waxtarkiisu wuxuu yihi. Qoyska oo kale, cunuga ama reerka si un wax un qof ay si u dhaliilayaan, inaan isagana bannaanka la dhiginoo carruurta uu ka mid ahaado. Candhala geeleeda ayay 100 ku tahay. Marka sidaa la yidhaahdaa markaa loo baahan yahay. Markaan isku soo duuba ee kulankeennan 76aad waxaanu ku soo qaadanay 10-kaa murti iyo maahmaah. Marka dardaarankayga u dambeeya waxaa weeyaan in murtida iyo maahmaahyada aynu markaa baranno, adeegsanno. Maxaa yeele murtida nolosheeda waxaa weeyaan waa in la adeegsado oo meesha ku habboon loo adeegsado, waa in la sheeg sheego, waa in laisugu maahmaaho, waa in laisu soo qaato. Waxaa loo jeedaa in dhaqan laga dhigo dadka, in la baro dhallinyarada iyo carruurta, in la baro sida loo adeegsado murtida iyo maahmaahyada. Marka waxa ay ka digayaanna aan iska daynoon xagga iska marin iska dhigno, waxa ay nagu boorinayaanayna farayaanay wanaagsan ay xambaarsan yihiinna aynu ku dhaqanno oon ka baranno oon dhaqankaa aynu yeelanno oon fidinno oon adeegsanno ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Waa hagaag, intaa inagu gudubno xubintii murtida maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Markii haatana waa xubintii qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanid Cabdilaahi. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu doorana nin haya saako ay tahay subax khamiisaad waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee marka lasoo gaabaya loo yaqaan WHO oo sheegtay in cudurka COVID-19 uu weli sii jiri doono iyada oo uu socdo tallaal la doonayo in lagu ciribtiro cudurkaasi COVID-19. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay waaxdeeda u qaabilsan arrimaha fayadhowrka dunida oo lagu magacaabo Bruce Aylward ayaa waxa uu sheegay maalnimadii Arbacadii gelinkeedii dambe in jiritaanka cudurka COVID-19 uu sii jiri doono ilaa la gaadho 2022-ka. Sababtana waxa weeye, buu yidhi, iyada oo ay jiraan dalal dhowr ah oo aan weli dadkooda u helin tallaalka looga hortagayo faafitaanka COVID-19. In ka yar 5% ayaa dalalka Afrikaankii u helay tallaal, iyada oo in ka badan 95% ayaan helin tallaalkaasi. Waddanka Britain oo ka mida dalalka uu sida aadkahay u saameeyey cudurkaasi COVID-19 ayaa qaaday tallaabooyin uu dunida inteeda kale ugu qaybinayo tallaalkaasi, waxayna dowladda Britain ay dabadaha u dirtay ilaa 10 milyan oo dhibcood oo tallaalkaasi COVID-19 ah, gaar ahaan dalalka saboolka ah oo aan u heli karin dadkooda inay u qaybiyaan si isla eg tallaalkaasi looga hortegayo cudurka safmareenka ee COVID-19, iyadoo dowladda Britain ay ballan qaaday in ay gaadhsiinayso tallaalka 100 milyan oo dhibcood dhammaan dalalka saboolkahi. Dadka badankiisa ee ku nool meeraha kani ayaa waxa uu sheegay Doctor Aylward in aanay weli wada heli karin tallaalkaasi COVID-19, isaga oo ku eedeeyey dalalka hodanka ee Britain iyo Canada ay ka midka yihiin iyo hay-adaha kaleta ee deeqda bixiyo Oxfam ay ka mid tahay in ay tallaalka dadkooda oo keliya ay xoogga saareen sidii ay u gaarsiin lahayn oo ay iska ilaabeen dalalka kaleta ee saboolka ee ku yaala qaaradda Eshiya iyo Afrikaba. Intaas haddaynu u gudno, daawadayaal, aanu eegno waddankaasi Maraykanka iyo waddamada kaleeta ee Faransiiska iyo waddanka Britain oo u sheegay Qaramada Midoobay in Kuuriyada Waqooyi waxa ay waddo inay tahay mid qalqal amni darro ku abuursa dunida. Dalalka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa waxay u sheegeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa tijaabooyinka ay Kuuriyada Waqooyi ku samaynayso horumarinta gantaalada laga ganayo gujisyada quusa gunta hoose ee biyaha badda in ay sii horumarinayso barnaamijyadeeda tijaabooyinka gantaaladaasi oo midkii ugu dambeeyey ay riday Kuuriyada Waqooyi maalnimadii Talaadada. Walaaca dhinaca amniga ee dunida Ayaa aada looga shakiyey in Kuuriyada Waqooyi ay wado tijaabooyin gantaalada laga ganayo gujisyada quusay gunta hoose ee biyaha badda. Arrintaasi waxa ay sababtay in kulan deg deg ah uu yeesho Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya maalnimadii Arbacadii, si ay uga wada xaajoodaan tallaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay wado ee tijaabinta gantaaladaasi laga ganayo gujisyada quusa biyaha hoostooda. Pyongyang ayaa in yar in yar sare usii qaadaysa hagaajinta iyo horumarinta dhanka militari iyo saanada ciidan ee ay u baahan yihiin ciidamada Kuuriyada Waqooyi laga soo bilaabo sanadii 2019-kii, kolkaasi oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu kulan kula qaatay madaxweynihii hore waddankaasi Maraykanka Donald Trump magaalada Hanoi ee dalkaasi Vietnam, oo Qaramada Midoobay waagaasi ay ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay samayso ama ay tijaabiso hub waxgumaada ee nuclearka lagu rakibi karo. Inta haddaynu ugu gudubtaa wali aanu imaano waddankaasi Etoobiya, ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin ba'an ay ka jiraan dagaalada waddankaasi Etoobiya ka jira, gaar ahaan gobolka Makele. Waa markii labaad muddo toddobaad gudaheeda ay diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya ay duqeynayaan dhanka hawada sare, bartilmaameedna ka dhiganaya meelaha ay ku sugiyiin xoogaga TPLF ee gobolka Tigraay. Dowladda federaalka Etoobiya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay maalnimadii Arbacada in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay duqeeyeen xarun lagu keediyo hubka iyo saanada militari oo ku taala gobolka Tigraay ee dalka Etoobiya iyo magaalo kaleeto iyana lagu magacaabo Agbe, oo qiyaasii 50 mayl kaga beegan dhanka galbeed xarunta gobolkaasi ee Makele. Wadaha dowladda Etoobiya Legesse Tulu ayaa u sheegay wakaaladaha wararka faafiya in ay bartilmaameedsanayaan agabka ciidan ee xoogga TPLF-ka, xooggaasi oo dib ugu soo laabtay xarumihii ay kal hore ku sugnaan jireen inta uusan bilaaban dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Ugu yaraan 14 qofood ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, iyada oo saddex ka mid a dhaawacyadooda ay aada u daran yihiin. Sidaasina waxaa u sheegay warfidyeennada agaasimihii hore ee cusbitalka Ayderkas oo lagu magacaabo Hayloma Kebede. Getachew Reda oo ah uhadlaha xooga TPLF-ta ayaa waxa uu sheegay maalnimadii Arbacada in duqeynta dayuuradaha dagaalka ee Etoobiya ay duqeeyeen goobo uu ku sugayay dad rayid ah, islamar ahaantaana burbur soo gaarsiiyey hanti dad uu leeyahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaaray. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdilaahi.
Waa hagaagintaa aynu uga gudubno qodobadii wararka caalamka ugu durana iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Dhinaca cayaaraha UEFA Champions League, xalay kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Barcelona ayaa saddexdii kulan, kulankii ugu dambeeyay saddexaad, xalay guusheedii ugu horreeyay Dinamo Kiev 1-0 uga adkaatay. Benfica iyo weliba Bayern Munchen 4-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Manchester United ayaa xalay garoonkeeda Old Trafford waxay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atlanta ee reer Talyaani 3-2-na Man U ayaa ku adkay. Young Boys iyo Villarrealna 4-1 Young Boys ayaa ku adkaatay. Sidoo kale kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah FC Freiburg iyo weliba Wolves ayaa 3-1 waxaa ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa ku adkaatay. Lille iyo weliba Sevillana 0-0 ayay ku kala tageen. Sidoo kale jironiga kale ee aadka aad ku oo Group H waxaa Chelsea iyo weliba Monle 4-0 Chelsea ayaa ku adkaatay. St Petersburg iyo weliba kooxda Juvena xalay Juve ayaa iyadoo Foricasa aan 1-0 kusoo adkaatay. Hal kulan oo ka tirsan Europa League ayaa isagana xalay la ciyaaray. Sparta Moscow iyo weliba Leicester City 4-3 Leicester City oo Furikasa ayaa xalay ku adkaatay. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo ka tirsan Yurub Liiga ayaa la ciyaari doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida, daawadaasha aan jecel lahayo, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.